بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha kumeel gaarka Aqalka Sare, guddiga doorashooyinka, guddoonka Aqalka Sare, dhammaan senatarada sharafta leh, marti sharafta kale oo ka soo qeyb gashay maanta halkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn iyo ammaanta inaan hortiina soo istaago anigoo u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo Aqalka Sare, anoo aaminsan inaan u leeyahay khibrad, waayo aragnimo inaan ka qayb qaato guddoonka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaal, taarikh nololeedkayga wax yar haddii aan idinka sheego, waxaan ka soo shaqeeyey, aanu joogay dalka Ingiriiska muddo 15 sano ah, anigoo ku shaqaynayey qareennimo. Waxaan ka soo shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo qareeno ah oo London ku yaallo, anigoo u adeegayey ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku cusubneed marka dalka Ingiriiska, kuwaas oo Soomaaliya ka soo hijrooday. Waxaan qaban jiray keesaskooda, waxaan geyni jiray maxkamadda. Waxaan dareemay intaan ayaga la shaqaynayay ee culeys weyn ee dalkan ku jiro, dad badan dhibaatooyin ka cararay yaan keesaskooda galay. Waxaa ii muuqatay marka in loo baahan yahay dalkeena in dib loo dhiso, dadkii aqoonyaanka ahaa dalka ka qaxana in dalka dib ugu soo laabtaan si dalkeena wax looga qabto. Waxaa aad iyo aad ii dhaqaajiyey keesaska dadka qaar oo dalka ka qaxay, dhibaatada gaartay oo cadaalad darro baahsan aad iyo aad u dareemaya. Waxaan is iri, haddii la helo cadaalad dalkeena, waxaa waye dad badan way ku soo laabanayaan. Taasaa isoo dhaqaajisay. Waxaan ku soo laabtay dalkeena. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo xubin guddiga madax bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddigaas oo ani 3 sano ku dhowaad aan xubinna ka ahaa. Guddigaas wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u ballaaran, maantana halkan looga dhawaajiyey ahmiyada ay leedahay dib u eegista dastuurka. Guddigaas saddexda sano wuxuu diyaariyey saddexa option mise xulul oo Soomaaliya lagu dhaqi karo. Xululkaas oo loo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad, haddana baarlamaankii 10aad, haddana baarlamaanka 11aad loo soo gudbin karo. Taas waxaad ka dareemi kartaan in aan aqoon iyo khibrad dheer aan u leeyahay dastuurka ku-meelgaarka, aan garan karo meelaha loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo ayadoo la fiirinayo cutubka 11aad. Mudanayaal, marweyn, waxaa kale aan qeyb ka noqday, Ilaahay fursad i siiyey, dowladdan markii la dhisay 2017 waxaa la ii doortay, waxaa la ii magacaabay wasiirka cadaaladda. Anoo aad iyo aad u jeclaa bahda cadaaladda in wax badan aan ka bedelo. Daraaso dheer aan ku sameeyey, waxaa ii muuqatay in dib u eegis iyo dib u habeen lagu sameeyo bahda cadaaladda guud ahaan, xeerarka garsoorka, xeer ilaalinta, ururka qareenada, notaayooyinka, barnaamijka uhelidda cadaaladda dalka dhan iyo nidaamka federaalka oo cadaaladda oo loo yaqaano justice model, yani xanaanka cadaaladda. Waxaan diyaarinay heshiisyo kuwaas oo aan dowlad goboleedada la saxiixinay, welina dib u eegista dastuurka ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay cadaaladda inay halbowlo ay u tahay deganaashada Soomaaliya.
Waxaana loo baahan yahay golaha adeega garsoorka in la dhammaystiro, maxkamadda dastuuriga la sameeyo si tafsiir oo saxa ay ugu bixiso xaaladaha dalka ka jiro. Waxaan kale Ilaahay fursad i siiyey inaan noqdo wasiirka gaashaandhigga, anigoo ka qayb qaatay dib habeynta ciidamada iyo shuruucda lagu dhaqo ciidamada, si loo soo saaro ciidamo karto leh oo difaaci karo dalkeena, dadkeena iyo diinteena. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalay isku xirka ciidamada qalabka sida iyo sidii loo heli lahaa guud ahaan ciidamo qaran oo amniga dalka la wareegi karo, taas oo aan ka shaqaynay heshiisyo caalami ah iyo AMISOM in hadda maanta lagu wareejiyo ATMIS, taas oo aan heshiisyadeeda iyo habkii dowladdeena ay ula wareegi lahayd guud ahaan dalka amnigiisna aan ka soo shaqeeyey, meelo badanna aan la tagay. Waxaan kale aan ka mid noqday guddiga amniga qaranka 5-tii sano la soo dhaafay oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo madaxweynaha ay ka mid yihiin. Guddigaas oo aan aad iyo aad waxa aan ugu ogahay. Waxaan kale ka mid noqday guddiga amniga iyo cadaaladda golaha wasiirada xeer hoosaadka. Waxaan tale sharci bixin jiray meelaha looga baahan yahay in tale sharci looga bixiyo, waa taas oo aan ula dan lahaa dalkeena in la toosiyo. Mudanayaal aan marwooyin, aqoontaas iyo khibradaas waxaa igu dhalisay, maadaama aan laanta fulinta wax badan ka soo shaqeeyey, inaan noqdo senator aana ka shaqeeyo golaha sharci dejin. Waxaa iga soo baxday daraasadii aan sameeyey dib u eegistii dastuurka, midnimada qaranka ilaalinay u baahan tahay maadaama dalkeena burburay. Sababta dastuurka looga dhigay nidaam federaal ah waxaa aasaas u ah in la ilaaliyo midnimada qaranka, maadaama federaaleynta ay tahay dowlad goboleed kasta in meesheeda awood lagu siiyo, la dhiso awoodihii oo yaalay, caasimadana la daadejiyo. Taas waxay siinaysaa dadka tuulooyinka ku nool inay awood khaas ay yeeshaan, dowlad goboleedadana ay dedejiyaan awooddii dowlooyinka, dowlad goboleedadana awooddii hoos dowladaha hoos u dedejiyaan. Marka arrintaas waxay igu dhalisay in hirgelin iyo aqoon ay u baahan tahay. Marka waxaa insha Allahu khibradayda ku biirin doona anoo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad la shaqaynayo khibradayda inaan ku biiriyo. Madda labaad oo aan ayadana muhiim u ah aqalka sare in ayadana in la dardargeliyo dib u eegista dastuurka iyo in golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ay muhiim aada u tahay ayadana inay ka qayb qaataan. Waxaa si kale muhiim aada u aan u arkay labada aqal siday u wada shaqayn lahaayeen awoodahooda. Dabcan waxaa lagu qeexay dastuurka kumeel gaarka, laakiin xeer hoosaadihii ayaga naftooda awoodaha lagu qeexay si lasu waafajin lahaa guddiyadaas waxay u baahan tahay khubaro sharci yay u baahan tahay. Marka waxaan aaminsanahay inaan khabiir sharci ahay oo arrintaas aan samata bixin karo, wax weyna aan ka qaban karo. Midda aan horena uga hadlay haddana uga hadlaya, dib u eegista dastuurka waxay asaas u tahay dalkan deganaashiyadiisa xagga siyaasadda, xagga maaragtay awood qiibsiga awoodaha dowladda federaalka iyo awoodaha dowlad goboleedada, khayraadka qiibsigooda iyo guud ahaan horumarinta dalka. Arrintaasna waxay ku qotontaa nidaamka federaalka maaragtay in la dardargeliyo. Waxaan aaminsanahay in arrintaas wax weyn aan ka qaban karo. Midda saddexaad oo xigta, horumarinta aqalkan sare, shaqaalihiisa, senatarada iyo u xalhelidda arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ku hareereysan aqalka sare. Waxaan aaminsanahay anagoo la shaqaynaya guddoonka in arrimo badan oo aan ka fikirayo inaan wax ka qaban karo ay jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dhaqaalena loo heli karo, Tababarna la heli karo, xiriirka caalamiga oo lala samayn karo dowlad, xiriirka caalamiga oo lala samayn karo dowladaha federaalka ah. Kuwaas kulli waxaa weeye waxa aan soo daraasiyey oo aqoon badan aan u leeyahay, aan aaminsanahay in aan wax ka qaban karo. Ugu dambeyntii, waxaa aqalkan u baahan yahay in la dejiyo qorshe hooleed 4ta sano soo socoto oo taabanayso dhinaca kasta, qorshe hooleedkaasna laga ansixiyo aqalka, marka qorshe hooleedkaasna loo fuliyo sidii looga heshiiyey. Madda ugu muhiimsan oo kale aan ku dari lahay hadalkayga, arrimaha xuquuqul insaanka muwaadiniinta meel ay joogaanba iyo ilaalinta cadaaladda iyo sareynta sharciga waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muwaadinka ma dareemayo inuu nabad qabo, dowladdiisa ay tahay dowladdii markaas uu joogo, ilaa muwaadinkaas xuquuqdiisa la sugo. Dadkii u dagaalami lahaa muwaadiniinta xuquuqdoodana aniga way, taasna lama heli karo anigoo helin nidaam cadaaladeed oo dhammaystiran iyo nidaam dowladeed oo ku dhisan saddex laamood: laanta fulinta, laanta sharci dejinta, laanta garsoorka. Laamahana waxaa waye waa inay kala madax bannaanadaan. Madax bannaanadana waxay keenaysaa laan kasto in kormeerkeeda iyo la xisaabtankeeda ay u madax bannaanaato, in laanna laan kale ma aragtay ay awood ku maqoonin. Marka taasna in aan taabagelin doono yaan rajaynayaa. Mudanayaal imarwooyin, anoo khibradaas iyo aqoontaas u leh dowladnimada iyo shuruucda dalka, waxaan aaminsanahay haddii aan aqalka sare aan ku soo biiro, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan baal fadhiisto, waxaan rajaynayaa wax badan inay noo hirgalayaan xagga shuruucdii oo loo baahnaa lahaa khabiir oo dibadda laga keeno, in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay heli doonaan. Sidaas daraaddeeda, anigoo u danaynayo danta qaranka, waxaan idinka codsanayaa in codkiina isiisaan. Waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.